Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, soo dhawaada. Fadlan haddii aad tahay saaxiib inagu cusub, subscribe inoo saar. Haddii aad tahay saaxiib hore noola jooga, please like iyo share na soo keen dar, gambaleelka furo si aan u noqoto saaxiibka ugu horeeya ee fideogeena daawada. Waana ku mahadsantihiin. Okay, horaan u soconna. Marka horta maanta waxaan rabaa inaan meeshan aan uga mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed ka sokow dadka igu xiran inaan u mahad celiyaa rabaa. Aada u mahadsantihiin dadka maalinba nagu soo biira ee channelkeena kusoo biira, Sheekiyo Shaax, ee nasoo subscribe gareeya. Aada u mahadsantihiin dadka noo share gareeya markaa fiidiyooda soo duubno waa adinka, dadkana dhiirigeliyana waa adinka. Horta aada u mahadsantihiin walaalayaal, because hadday adinka jiri lahayn qof wax qabsan lahaaba ma jiri lahayn, soo maahan? Because haddaa maanta video duubtid oo laguu fiirsan waa, oo beri video waa duubtid oo laguu fiirsan waa, niyad jabe maalinta dambe. Aadaa u mahadsantihiin. Never give up aa dhihi lahaa, horaha loo socdo. Qof walba oo bili-aadan wuxuu qabsan karaa, qof walba oo bili-aadanna hamiguu leeyahay wuu gaari karaa, qof walba oo bili-aadan ahna wuxuu rabo wuu sameyn karaa, riyadiisana wuu ku dhabey karaa. Haddii aad dadaal aad sameysid, wax walba waa sameysa. Haddii aad juhdi badan haddii aad bixisid, haddii inaad rabtid inaad heer aad gaarto, waa gaari kartaa. Waxaasoo dhanna waxaa ka sokeeya inaa adinka aad dadka soo dhaweysiin, because haddii adinka aadan dadka wax u share, because dadka wax u share gareeya adinka waaye, dadka wax fiirsa adinka waaye, dadka ra'yigooda dhiibta adinka waaye, dadka like siiya adinka waaye, dadka keep going qofka dadka dhahana adinka waaye. Aadaan u mahadsantihiin. Ilaahay Soomaali iga beere aan u mahad celinayaa. Haddaynu halkaas kasoo tagno, intaas waxay iga ahayd mahad celinaya, idiin mahad celinaya, maadaama saa aniga wax aa u rabo aa wax iigu wadiin oo videogeyga markii aa aragtiinba aa ii share gareysiin. Aadaan u mahadsantihiin, abaalaa idinkaga haaya. Ma fahanteen akhyaarteeda? Ina keena marka yaana laila yaabin heyaa, xeetaa gabadhii wejiga bar soo marsatay ayaa laylihin, atriishada waa xanuunsatay. Ilaahay caafimaad waa siiyey idinkana. Ilaahay waxaa idinkaga baryaa intiina xanuunsan caafimaad saraacan inuu Ilaahay idin siiyo, intii xanuunsanna inuu Ilaahay caafiyo. Fadlan soo qora aamiin. Aamiintu waa muhiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Rasuulkeena suubanaa ayaa markuu wax duceeyey aamiin la dhihi jiray. Aamiintana waa wax fiican oo ummadan haddana fiirsanaysa. Dadkan Ilaahay isku mid ma ka dhigin. Dadaa salaadooda dukado, dadaa Ilaahay ka boqo, dadaa shantooda waqti soo, dadaa sooma, dadaa salaado. Marka aamiin markii weligaaba duca markaa meel ku maqashid, aamiin dhe, because hadda aniga wejiga tahliilaa ku dhaqday. Marka quraan isa soo saaray kadib waxaan tagay dhakhtar buurana u tagay, xasaasiyada ay ugu kacday, korka dhan waa cuncunaayay, wejiga dhan gaduud. Hadda indhaha waxyar iiga dambeeya khayaarteedii ujeediino xoogaa waxyar indhaha. Maasha Allah, ayadana waa fiicnaan doonaan, alxamdulilah. Ilaaha maad iskale. Adinkana waxaa idiin rajeynaya inay caafimaadiin, inta xanuunsan intay caafimaadda u rajeynaa. Marka waxaa idinkula dardaarmi lahaa markii la duceeyo inaa aamiin aa dhahdiin. Aamiinta wax badan dadka Ilaahay isku qalbi ma ka dhigin. Haddaynu halkaas kasoo tagno, waxaan ku dhaha khayaarey, waa mahadsantihiin. Taas horaab idinkugu soo sheegay. Mideeda kaloo aan rabo inaan idin sheego waxaa waaye, xal ciyaaraa fiirsanaya Manchester United iyo Tottenham. Tottenham marta Manchester hadday aragto Moses ka noqota kow dhahaya oo maba iska celi kartabo. Marka Ronaldana waa la xalaa ku dhahay, dhadhadhadhadha teeb camal oo u harqaamay, wuu kala diray Tottenham, caadi uu kala diray, ma fahmino. Tottenham intay Manchester City home away u garaacday, Manchester United ayadana home away u garaacday. Taariikhda kubadda cagta Cristiano Ronaldo baal dahab ka galaa dhihi karnaa, because ma jiro xidig banooni dheelo oo banooni saas u darbeeyo, ma jiro oo 807 gool iska leh. Waxaan ku dhahay another level waa Ronaldo, cimaamadiisa halkaasaas ka dhignay, xidig wax laga qaban kara ma aha, ma fahamteen? Manchester United top fourkeeda waa soo cariirsatay. Ilaahay qofba qof buu Ilaahay daba dhigay, moogtaa? Arsenal iyo Manchester United Ilaahay aa isdaba dhigay. Maxaa ku sameyn karnaa Arsenal, Manchester United Ilaahay isdaba dhigay. Arsenal maantay dheeleysaa, ayadana waxay la dheeli doontaa Leicester. Leicester ay la dheeli doontaa. Haddii Arsenal ay soo badiso, top fourka way soo geli, caawa way kusoo hooyanay. Laakiinse haddeertaan xalay waxaa la wareegtay top fourka 4 saac ee bar markay ahayd Manchester United. Top fourka shiishaa saaranaa ku dhahay.
Arsenalaa rabto, West Hamaa rabto, Manchester United rabto, Tottenham naftirkeedaa rabto. War waa buuqa ka jira, ma fahamteen? Halka ay isbaacsanayaan Manchester City iyo Liverpoolna waxay isku baacsanayaan horyaalka, oo jamaahiirta Liverpool waxay leeyihiin Manchester City kulanka noo dhiman, kulankaasaa finaal loo eh noo eh, Manchester City aa kasoo badinayna, horyaalkana waa qaadaynaa ay leeyihiin, ma fahamteen? Marka aniga ra'yi ahaanteeda marka aan fiiriyo horyaalka, marka halkaas iska dhigo top four ah, markaa fiiriyo top four yaa geli karo, qof walba ra'yuu leeyahay, soo maahan? Hadda aniga Manchester United ma taageero, laakiinse aan ra'yigii markaa ka hadlo top four, waxaa is leeyahay Manchester amay geli kartaa top four. Si walba ay u dhibaateysan tahay amay Manchester United geli kartaa top four. Waxaana saas u leeyahay oo Manchester top four amay geli kartaa aan u leeyahan waxaa waaye Arsenal iskuma haleyn karo. Suuqa sarifka lacagaha qalaad haddaa maqashiin Arsenal waaye, because saan waa micnaha. Inkastoo Manchester iyo Arsenal ay waxba isdhaamin, ee marna kacaan marna degaan, waxaas leeyahay amay soo geli kartaa top four Manchester United, because Arsenal waxay ku tashanaysaa dhibco aysan qaadanin saddexda kulan ay soo socoto. Haddii caawa ay soo badiso top four way geli, laakiin hadday barbara gasho xitaa Manchester kusii jirayso. Haddii laga badin haba ka sheegin. Saddexda kulan ay soo socoto ay ku tashanayso Arsenal inay soo badinayso. Dhakhtar Xangul maa u qoray? Soo sheegay, dhakhtar maa idin qoray saddexda kulan inaa badinaysiin? Because saddexda kulan, kulan Leicester la dheeleysiin, Liverpoolaa la dheeleysiin, Tottenhamaa la dheeleysiin. Haye, Liverpoolaa ka badanaya mi adoo Arsenal eh oo Liverpool Man City daba cararayso oo kaabiga ay ku hayso? Absolutely wax caqligeena galaya maaha. Shoog waa samey kartaa Arsenal, laakiin soo badin kartaa, laakiinse ma aha. Asxaabteedina mar walba waxay iisoo qoraan: "Saaxiiba, adig Chelsea maba ka hadashide, Chelsea maxayna, Chelsea maxay kaa sameeyeen?" Chelsea micnaha hadda labadan beri xaalad xun ay iska galeen, laakiinse hadda way soo roonaadeen. Chelsea hadda wax laga sheegaayo oo saas ee ma jirto, maadaama hadda isbuucii ugu dambeeyay ee baraha bulshada iyo caalamka oo dhan ay haysteen, maadaama la kooxda dhan la kala gadaa, waa lagu kala tegaa. Chelsea baska xitaa shidaal looma haayo. Taageerayaasha Chelsea wadna xanuuna ku dhici gaararta, ma fahamteen? Marka Chelsea ayada top three-deeday joogtaa, kulamadeeda way badisaa, wax aa ka sheegi karna ma lahan Chelsea. Waxaa kuu soo haray Harry Maguire. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Micnaha shabaqiisa wuu u maleeyaa miyaa shabaq kale? Inkastoo own goal la iska dhaliyo, own goal waxba uu ahayn oo qof walba uu iska dhali karo, laakiinse aniga ninkaas oo kale weligay ma arkin. Haddana markaa fiiriyo batac batacnimadiis, waxaas dhahaa ninkan daacad eeba ka tahay, maxaa ku haysataa haas dhahaa saxaabi, ma fahamteen? Liverpoolna waa soo badisay. Waxaan ku dhahay waxay u tagtay kooxdii, waxay u tagtay dhibka badneed, 2 gool iyo eber kaga soo badisay. Saddexdeeda dhibcood ay soo qaadatay, clean sheet ay soo qaadatay. Taageerayaasha Liverpool Reds waxay taagan yihiin horyaalkan waa qaadeynaa. Taageerayaalka indha adag weligay ma arkin, because horyaal lagu kala tegay waxay taagan yihiin waa qaadeynaa. Inkastoo 3 point bis ee u dhexeyso, horyaalka uu iska furan yahay, laakiinse dadkas macangag waa qaadeynaa, waa qaadeynaa, waa qaadeynaa le waxooda. Marka waanu arki doonaa. Manchester Cityna waxay dheeli doontaa habeen dambe oo Isniin ah. Waxay dheeli doontaa Crystal Palace. Ma ahayd Crystal Palace inay ahayd aan umaleynaa. Waxaan ku dhahay waa arkeynaa haddii dhibco ee lumiso iyo haddii saddexdeeda dhibcood ay soo qaadato, ma fahmino. Marka horyaalka Premier League halkaas soo maraayay. Intaas maxay iskeed iska qaraaxeysi, iska kaftan, maadaama anoo sariirteeda iska jiif maanta fiido oo iska soo duuboy. Ilaahay amarkiisa waxaa dhaha horta maxaa iskaaga jiiftaa meesha, asxaabtaada ma iskala qaraaxeysatid, maadaama labadan beri aa xanuunsaneed oo dhakhtar aad tagtay oo wejigaaga saan lagaaga soo dhigay, la iiga soo dhigay. Alxamdulilah, ilaaha mahad iska leh. Marka intaasna waa idinka daba geenaya Manchester inay badisay xalay, Ronaldo hat-trick dhashtay. Ronaldo wuxuu yidhi, waxaa la Ronaldo waa lagaa shakiyaa allah saaxiib, kulankii Manchester derbina waa dhuumatay. Animaa Manchester derbi dhuuntoo dhahay nuskaan keena Old Trafford. Jamaahiirta Manchester United xalay gariirka hat-trick markuu Ronaldo dhaliyo, waxaa la laamiyada oo laamiga Manchester oo hormaro caada u gariiraa la dhahay, zii aa la isla wada dhahay. Ar taageerayaasha Manchester United ah 2 kun hadday badiyaan dhulka may kasoo baxeena is leedaha dhulku. Marka asxaabey, kheyraa idiin rajeynaa. Intaas iska kaftan ahayd, iska qaraaxay ahayd. Fadlan videoga haddaa aragtiin, horaa idinkugu sheegay, haddana waa idinkugu celina. Walaalahayga, waa aad iyo aada u mahadsantihiin. Dadka maalin walba nagu soo biiro aada u mahadsantihiin. Dadkana dhiirigeliyo.
Dadka keep going na dhaho, dadka inaa meel gaarna jecel adinka waaye, ma fahamteen? Aadaa u mahadsantihiin. Abaalkiina waxaa ku gudna ma heyno, because qof walba oo heer gaara dadkiisaa ka dhigo. Soomaaliye, adinkana waxaa idinka rajeynaynaa maadaama dadkiina ana inaa heerna gaarsiisaan. Hore idinkugu soo sheegay, wax kaloo meeshaan aan hadeerta aan kusoo celiyay malaa, ma fahanteen? Marka intaas waxay iga ahayd asxaabtaada. Bal maadaama aan soo laabatay, live hortag gabadhiina waa idin soo laabatay. Kheyr badanaa idin rajeynaa, caafimaad badanaa idin rajeynaa. See you again another time iyo Manchester City horyaalka badiso. Peace and love.